Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kalead ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray digniin ku aadan dagaalka Al-Shabaab ay ku qaaday dalka Itoobiya. Haddaba muxuu ka yidhi madaxweynaha maamulkaasi Puntland? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa xog dheeraada ka bixiyey dagaalkii ka dhacay dhowaan xuduudda dowlad deegaanka ay la leedahay Soomaaliya, taasi oo ay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku fara saareen isbuucyadii u dambeeyey. Haddaba muxuu yidhi, maxaase ay tilmaamaysaa xogta cusub oo uu ka bixiyey arrintaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba muxuu daaran yahay howlgalkaasi xilli magaalada Muqdisho laga dayrinaya ammaankeeda oo ciyaalware ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi ay meel ay uga fadhiistaan ay laayihiin? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalkii ka socday xuduudda Soomaaliya iyo kan Itoobiya ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee New Booliska. Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatar ah marka la eego dhanka ammaanka, isaga oo si adag ula dardaarmay dadka reer Puntland. Dalku waxa uu ku socdaa xaalad mudan in si dhow loola socdo dhanka amniga. Dadka reer Puntland meel kasta oo ay joogaan waa in ay feejignaan amni ay muujiyaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlaya ayaa yidhi waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya iyo Itoobiya waa wax cusub oo midnimo looga badbaadi karo, waxaana uga baaqayaa dadka reer Puntland in dowladnimadooda ay difaacdaan oo ay cadowga iska dhiciyaan, muujiyaanna feejignaan amni, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga. Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa dadka reer Puntland u sheegay in dowladnimadu aysan ku koobnayn mas-uulka hogaamiya, balse ay tahay wax dadka ay wada leeyihiin oo loo baahan yahay inay si midaysan ay uga shaqeeyaan. Soomaaliya mar ayay dowlad ka burburtay 1991-kii. Hadda waxaa socda dhismaha dowladneed ee runtii meel fiican ayay marhaysaa. Waxaa Alla ka baryayaa in dib aan u dhisno dowladnimada Soomaaliyeed ee burburtay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Siciid Deni ayaa si gaara ula hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inaysan isku xidhin dantooda iyo midda guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dowladnimada inay noqoto wax dadku ay wada leeyihiin. Qofkii ee dan gaara wata waa in uu meel kale iska raadsado oo marka uu bulshada una u sheegin waa in uu noqdo aas-aaska nidaamkeenna siyaasiga ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay dagaalka kasoo cusboonaaday xuduudda dowlad deegaanku ay la leedahay Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurahaasi kusoo bira iyo xaaladda amni ee kusoo korortayna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhaga kale, madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa isaguna ka hadlay oo war cusub ka soo saaray dagaalka dhowaanahanba ay ciidamada dowlad deegaanku ay kula jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weerar baan ku qaaday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo warbixin siinhaya baarlamaanka deegaanka ayaa xog cusub ka bixiyey dagaalkii ka dhacay xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Mustafe oo su-aal uga jawaabayay xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad deegaanka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ay khasaare ku gaadhsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna ay ka hortegeen halista ay ku soo wajahnayd deegaanka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweyne Mustafe ayaa sidoo kale tilmaamay inuu aaminsan yahay in ilaa iyo 600 oo dagaalyaan laga dilay kooxda Al-Shabaab maalmihii uu dagaalkaasi ka socday deegaanka Soomaalida ee xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo dowlad deegaanka. Waxaa kaloo uu qiray in dhankooda uu khasaare soo gaadhay ee ka soo gaadhay dagaalkaasi, balse ma shaacinin tirada dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay askarta ciidanka New Booliska ee dowlad deegaanka. Waxaan aaminsanahay in 600 oo Al-Shabaab ah lagu dilay howlgalladii maalmahan socday ee ilaa iyo kuwii shalay ahadna, ilaa iyo kuwii shalay marka lagu daro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay dagaalada ka socda xuduudda dowlad deegaanka. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in ay gudaha u galaan Itoobiya, kadibna ay ka samaystaan saldhigyo ay ka qalqalgeliyaan amniga guud ee dalka Itoobiya. Ujeeddadu waxay ahayd in deegaankeenna ay soo galaan ciidamo fara badan oo ayna soo geliyaan, halkaasina ay ka jabhadeeyaan, laakiin fursadaasi lama siinin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha dowlad deegaanka. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa iyaduna maalmadan waxay ka sheegeen hayeen guulo ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen ciidamada New Booliska. Dhanka kale, ciidamada New Booliska waxa ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya maxaabiis aad u fara badan oo laga qabtay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee u tallaabay dhankaas iyo xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba weli dagaalku waxaa moodaa inuusan soo afjarmin oo meelaha qaarkood weli wax laga sii sheegayo, balse laakiin ujeedkii iyo rasmiga ahaa ee kooxdaasi siday tahay umuusan hirgelin. Gudaha dowlad deegaankana ma ayna u suurtagalin inay si toosa ay u galaan oo ay ka dhex dagaalamaan. Waa tahay daawadayaale, ee dagaalkan iyo wakhtiga uu ku soo aaday iyo safarro uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale si weyn lasowla xidhiirinhayaa, maadaama Itoobiya iyo dalka Masar ay isku hayaan webiga Niilka. Masarna waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya ay kala heshiisay sidii Itoobiya ay looga difaaci lahaa webiga Niilka, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Balse laakiin madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka madaxweynaha ee Soomaaliya, ayaa iyagu kala hadlahaya si weynna waxay rabaan inay bulshada Soomaaliyeed ay u marhabaabiyaan, taasi oo muujinhaysa in kalsooni badan aysan haynin oo aad moodid inay foorar badan uu ka muuqdo madaxda Soomaalida. Haddii ay heshiis la soo gasheen Masar, wax dooniba ha ahaada, inay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyo oo waxaan jirin loo sheegay waa nasiib darro. Waxaa jirta in jaraa'idada dalka Masar ka soo baxa iyo caalamkuba uu qaadaadhigayo arrinta webiga Niilka. Ayaad moodaa in dalal aad u fara badani ay ka aamuseen oo ayna ku kala safanin labada dal ee isku haya. In Soomaaliya ay la kala safato Itoobiya iyo Masar dhibaato weyn ayay u leedahay Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay xuduud dheer ay la wadaagto Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay dowladda ugu dhibka badan ee Soomaaliya ee inta badan faragelinta ku haynaysay. In haddii laga roonaaday faragelinteeda, in mar kale la soo celiyo waxay ku tahay dhibaato badan. Sida uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu dhowaan ka dhawaajiyeyna, waxaa suurtagal ah in ciidamada Itoobiya ay gudaha usoo galaan dalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa inay si weyn uga cadhootay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay howlgallo si wada jir ah uga sameeyey qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhallinyaro aad u fara badan oo qaarkood ku eedeysan yihiin dhac iyo sidoo kale ciyaal weerada sida weyn ee magaalada amnigeeda u khalkhalgeliyey. Taliyaha qeybta bari ee booliska Cali Calasow oo u waramahaya wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, waxauna sheegay in dadka lasoo qabqabtay ay kala saari doonaan, islamarkaasna kuwa tuhmayaasha ah ay ku xidhnaan doonaan saldhigga degmada Kaaraan. Waxaan soo qabanay daad aad u fara badan oo waana kala shaandhayn doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhallinyarada lagu tuhunsan yahay inay falalka amni darrada ay ka shaqayn hayeen xabsiyada ayay kusii haynhayaan, sida uu sheegay boolisku. Waxaa kale oo intaasi kusii daray taliyuhu inay gacanta ay kusoo dhigeen inta ay wadeen howlgalladaasi ee mindiyo iyo sidoo kale hub sharci darro ah oo lagu dhex watay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dad kale oo iyagu arrintaasi ku hubaysnaa. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshirow, waxauna uga digay shacabka in ay qariyaan dadka dembiilayaasha ah ee iyagu dhibaatada ku haya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey ciidamada ammaanka ee xalay howlgallada ka sameeyey degmada Kaaraan oo inta badan ee ka dhacayaan falal amni darra. Reer Kaaraan waxaan uga digahaynaa in la qariyo qofka dembiilaha, ciddii qarisana waa la mid. Waxaan leenahay hay-adaha ha la caawiyo oo howlgallada ay ku jiraan ha lagu garabsiiyo. Maalmihii u dambeeyeyba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallo ka dhana caasimadda, kuwaasi oo looga gol lahaa sidii burcadda hubaysan ee ciyaal weerada looga cidhibtiri lahaa magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, magaalada Muqdisho ayaa maalmadanba si weyn waxa qayladhaantoodu ay u taagnayd ee warbaahinta, taasi oo si weyn looga cabanayay ciyaalka ciyaal weerada loo yaqaano, kuwaasi oo dhac iyo dhibaato kale oo isugu jiraba ee ka geysanaya magaalada Muqdisho, halka boolisku laftiisa uu ku eedeeyey waalidiinta ciyaalkaasi dhalay inay markii lasoo qabto ayaga laftoodu ay dib ka soo cabanayaan. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda iyo dowladda qaybaheeda kaleba ay arrintaasi ay laftoodu ay ku lug leeyihiin oo iyagu markii lasoo qabto ay soo damaataan. Haddaba wixii daawadayaal umuurahaasi iyo amniga magaalada Muqdisho ee si xumaanaya kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay daawadayaal, intaan barnaamijka mid lamid waxsana ku kulmayno, nabaadiina.